Waxay noqonaysaa halka ugu istaraajisan, halka kambaniyadu degayaan, halka wax laga dhoofsan karayo. Dekeddana waxaa looga socdaa waa 20 mirir.
Bulshada kala duwan ku nool magaalada Abdaal ee degmada Mandheer ee gobolka Saaxil ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax ballaadhan ay muujinayeen taageeradooda ku aadeen Jamhuuriyadda Soomaaliya hesho ictiraaf caalamiya. Banaanbax ayaa waxaa si weyn u camiray waddooyinka halbowlaha magaaladaasi. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaaladaasi, ciidanka booliska ee degmada Mandheera ayaa ammaanka deegaankaasi sugay, iyagoo sidoo kalena ciidanka qaybo ka mid ah ay soo luga ku mariyeen iyo gaardiba waddooyinka halbowlaha oo magaaladaasi, iyagoo bulshada kala duwan ay hareeraha waddooyinka marayeen, kuwaasoo sitay astaanta calanka Somaliland iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayeen ictiraafkaasi. Banaanbax waxaa ka qayb gala mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer qaran, kuwaasoo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Mandheera Cabdirashiid Aadan Cali iyo xogayaha degmadaasi Maxamed Jaamac Ibraahim. Sidoo kale waxaa wehelinaya maareeyaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland Cali Diiriya Maalinta iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacay Maxamedi. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ka qayb galaya banaanbax ayaa waxaa si wada jira u muujiyeen taageeradeedu ku aadan qadiyadda ictiraafka Soomaaliya, iyagoo muujinaya midnimada iyo dareenka wadaniyeed ee ku dheehan yahay. Kadib markii banaanbaxa lasoo gebagabeeyena, dadweynaha iyo mas-uuliyiinta ayaa loo soo gudbiyey khayryada magaalada ee barxadda waa magaaladaasi, halkaasoo hadallo dardaaraya wacyigelina looga jeediyey, kuwaasoo diiradda lagu saarayay muhiimadda nabadda, midnimada bulshada iyo sii wadista taageerada qarannimada Somaliland.
Waa mahad Ilaahe maanta, waa midho dhalkiye maanta, waa mahad Ilaahe maanta, waa maali weyne maanta, waa mahad Ilaahe maanta, waa mahad Ilaahe.
Kusoo aynugu saxaabatumayno la soo noqoshadeennii iyo ictiraafkeennii aynu sugaynay 34-ka sannadood oo Ilaahay inoo soo dhex mariyey madaxweynaha maanta.
Cadow badan baa la leeyahay oo inagu cadow badan ayaynu leenahay, cadowga badan. Ictiraafaynu helaynaa, baasaboorkeennii baa wax taraya, macallinkeennii baa wax noqonaya, askarigeenii baa wax noqonaya.
Cabdiraxmaan baa ugu dambayn ku guulaystay, waanu kaaga mahad celinaynaa, kun jeer baan ku leeyahay. Degmadan ballaadhan waxaa heerkan maanta keenay, weli may dhicin intii lagu dabaaldegayey inuu saaka ciidan maro. Waxaa sababay baan leeyahay guddoomiye Cabdirashiid.
Waxaan leeyahay waa guul, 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 guul.
Maarmine, adaan maarmine, meeqa jeer baan meesha kaa diray, adu tahay marag. Adaan maarmine, adaan maarmine, adaan maarmine, meeqa jeer baan xamaray, xamaray, meesha kaa diray, adu tahay marag.
Waynu mahad celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nasiibkuu siiyey inuu maanta halkan ictiraafkii keeno tacab badan ka bacdi. Innagana waxaynu leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, nasiib baad u yeelatay, xaq baad u yeelatay, waannu ku jecellay madaxweyne. Mar haddaad ictiraafkii keentay, hayso weligaaba, hayso weligaaba, hayso weligaaba. Cimrigaagu intuu ka dhacaya, Cabdiraxmaan, wadaannu kugu ognahay.
Wixii ay noo quuri waayeen waxa weeyaan maanta Israa'iil oo aynu leenahay waa Yuhuud leenahay ayaa maanta inoo quudhay ictiraafkii.
Somaliland, madaxweynaha qaranka ee diblomaasiga ah, madaxweyne, meelaanaan ka filayn baad nagaga keentay bahashii. Diblomaasinimmadaadi way kaa muuqatay.
Ka mid ahaa aniga aabbahayo ku dhaawacmay dekedda Berbera, magaalada Berbera la keenay meelaan ka fogeyn degmada Madheera. Runtii xusid gaara bay maanta ii mudan tahay farxaddii uu maalintaa u soo dagaalamayey inaan maanta gaadho. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Cabdiraxmaan Tuuru horreeyo, ee u horreeyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim.
Leeyahay cadowga la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Reer Somalilandow, reer Abdaalow, reer Saaxilow, aynu nabadgelyada ilaalino. Qof kastaaba halkiisa biliis xil ha iska saaro. Qof kastaaba biliiska ha lala shaqeeyo. Maanta calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran yahay Talaabiib baynu ka taagaynaa. Weligii Talaabiib ayaynu ka taagaynaa. Calankani waa mucjiso. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah meel soo celinaysaa ma jirto. Dowladda aynu la shaqayno, dalka biliiska aynu la shaqayno, nabadgelyada aynu la shaqayno. Maanta waxaynu ku guulaysay raggii u dhintay, kuwii soo shahiiday Allah ha u naxariisto, kuwii ka soo shaqeeyeyna Alla shaahidooda ha siiyo, kuwa maanta joogana ha lala shaqeeyo. Madaxweynihiina waa kaa keenay ictiraafkii iyo xukuumaddiisii. Waxaynu
Degmooyinkii halgankii dib ula soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, degmooyinkii muhiimka u ahayd, sidoo kalena muhiim u ah gobolka Saaxil ama degmada Berbera oo ah istaraatiijiga muhiimka ah ee caalamku maanta uu wada eegayo, degmada ugu muhiimsan ee laga galo gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Maanta waxaan halkan ugu hambalyaynayaa kale maamulka cusub ee degmada oo ku beegmay khilaafkii Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo maalmo yaroo kooban jooga. Dadweynaha degmada Mandheera waxaan ugu hambalyaynayaa, dadkooda abaad tihiin, dowladnimadaa dhisateen, waa samirteen, maanta midhihii baa goosanaysaan. Degmadeennana waxay noqonaysaa si ay Berber istaraatiiji u tahay degmooyinka degmada Berbera hoos yimaada ta ugu istaraatiijisan. Wixii aa u soo samirteen baa gaadhaysaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii SNM, ciddii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool Alla sharaf ha ku noolaysiiyo.
Bishii 12aad 26-keedii 2025 waxay noqon waa maalintii ictiraafka. Markaa ictiraafka waxaynu soo halgamaynaa 34 sannadood. Anu waxaa ka mid ahaa dhallinyartii iskuullada khayrkay, waxna badday ku dhammaadeen, waxna Yurub bay joogaan. Intaa waxaan ku samraayey inaan dalkayga hooyo oo ictiraaf leh maruun aan arko. Maruun bay lahaa waan ictiraaf ma jira, saasaa lagu gaboobayaa ee waddanka inaga saar. Waxaa la tegayaa meel bisadahoodu ay xaquuq leeyihiin. Iminka bisadaha Somaliland baa xaquuq yeelanaya. Soo noqda dhallinyaray, dalkiinnii baa la ictiraafay. Qof waliba wuxuu yahay buu helayaa, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay buu helayaa. Waxyaabaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah baasaboorka aynu xajka ku tegayno. Soomaaliya laga soo qaadan jiray, Soomaaliya qaybin jirtay. Qaar baa yidhi annaga Itoobiyaankaa nooga dhow oo Itoobiya u doonan jiray. Maanta ka Somaliland baa lagu tegayaa, Maraykankaa lagu tegayaa, Israa'iil baa lagu tegayaa, meel walba waa lagu tegayaa. Xuquuqdeennu xuquuq siman bay noqonaysaa. Shariikaad baa dhulka imanaya. Degmada Madheerina ee waxay nasiib u heshay, horta waa degmadii madaxweynaha, waan u mahadnaqaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waa degmadu ka soo jeeday, waa tuu baarlamaanka ka soo tartamay, waa gobolkii Saaxil wanka ka galay. Gobolka markaad ka tagto degmada Madheeruu dhashay. Sidaa daraaddeed degmada Madheera waxay noqonaysaa halka ugu istaraajisan, halka kambaniyadu degayaan, halka wax laga dhoofsan karayo. Dekeddana waxaa looga socdaa waa laba.
Abdaal New York bay inoo noqon doontaa, waynu ka baxaynaa. Waa meelaha ugu istaraatiijisan Somaliland, waa meelaha macdanta, baadroolka iyo istaraatiijiga ugu wanaagsan dalkeenna ah. Waa dhulka ictiraafka inoo jaray bay kow ka tahay. Warse sidaa ma ogidin? Abdaal meelaha ictiraafka inoo gooyey iyo gobolka Saaxil ayay kow ka yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaalinno. Guushu cadow badan bay leedahay, guushu cadow badan bay leedahay. Dowlado waaweyn ayaa waxay isku bahaysanayaan sidai ay inoo mijaxaabin lahaayeen. Waa inaan innaga layna soo dhex marin, waa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesannaa. Guushaa taariikhigaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu inagu hoggaaminaayo, waa inaynu gacmaha isku qabsannaa, waa inaynu nabadgelyada ilaalinnaa. Somaliland guul, Somaliland guul! Somaliland weligeedba way jiraysaa. Calanka tawxiidka lii weligiiba waa jirayaa, calanka tawxiidka lii weligiiba waa jirayaa. Ma hoosaynayo, wuu sarraynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Nabad.
Gelyada aynu ilaalinno dhammaanteen, guusha hareeraha aynu ka joogno. Cadowga shisheeyaha ah ee nagu soo duulay ee ka xun horumarka iyo tadawurka iyo masiirka ummadeed ee maanta aynu ku guulaysannay, meel adag baynu ka istaagaynaa. Dad gobobaatiin muddaynu u samirnay.
Reer Madheere maxaa la gudboon? Reer Madheere waxaa la doonayaa sidii dowladda ictiraafay brotokoolkeeda, magaalada qorshaheeda oo dhan inaa ugu xisaabtantaan. Maamulkii degmada way kuwa joogaan filayaa. Sidii bari, sidii maalmihii hore dad la ictiraafay maynaan hayne, iminka dowlad la ictiraafay baynu nahay. Waa inuu amarkiinu shaqeeya. Hore ma maqlaysaa? Amarkiinu waa inuu shaqeeyaa. Magaalada town plankeedii la sameeyaa, magaaladan caasimad loo diyaariya haddii Ilaahay idhaahdo, si ay ula mid noqoto haddii la idhaahdo caalamka ula mid noqoto. Soo ma maqlaysaa? Waxaa la doonayaa inay magaaladeena noqoto magaalo wanaagsan oo qurux badan oo town plan leh oo ictiraafka la jaan qaada haddii Ilaahay idhaahdo. Qolada maamulku waxay ku amran yihiin inay town planka magaalada sameeyaan, si qurux badan u sameeyaan, cagaftii iyo waxyaalihii looga baahnaan oo keenina haddii la idhaahdo. Qof kasta ha u diyaargaroobo haddii la idhaahdo.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Abdaal ee degmada Mandheera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.